Madaxda hay'adda IS xafiiskeeda Hargeysa, waxaan aada iyo aad doonaya ka mahadnaqo guddoonka waxbarashada, shaqaalaha ama madaxda departmentada, kormeerayaasha iyo shaqaalaha kale wasaaradda waxbarashada, ardayda Jaamacadda Camuud qaybta waxbarashada, dhammaan kasoo qaybgalkiina iyo ajiibka aad ajiibteen invitationka aan idiin soo diray ahayd inaad kasoo qayb gashaan workshopkan ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa inclusive education ama waxbarashada isku dhafka ah ee ay wada dhigtaan ardayda kala duwan, xooggana loo saari lahaa sidii loo ogaan lahaa ardaydan lixaad kale ama special needsku siday iskuulladeena uga qaybgeli lahaayeen. Runtii workshopkan oo koobnaa, laakiin wax badan aynu isu sheegnay. Waxaan insha Allah jeclahay inaan idinla dardaarmo ah dardaarankii ahaa in aynu laga bilaabo hadda aynu noqono dad ogaada iskuullada marka ay kormeerayaan ama wax kasta oo ku saabsan qorsheynta wasaaradda inay qayb ka noqdaan carruurta special needska, in qayb laga daro. Markaad kormeeraysaana iskuullada aad kormeeraysaa, galaasaad kormeeraysaa, inaad eegtaan maxaa kusoo kordhay, maxaa ka maqan, maxaa caqabad hortaagan. Waxaan jeclahay runtii aan aad idinku hambalyeynayaa inaad samayn doontaan isbeddel muuqan doona insha Allah, oo aadna noqon doontaan ambassadoradii maanta tegi lahaa iskuullada ee u hadli lahaa ama advocate u noqon lahaa carruurta special needska. Ardayda jaamacadda waxaan ku boorinaya runtii inay idinkuna cilmiga xoogga saartaan. Meelaha Jaamacadda Camuud markaa ku noqotaana runtii lecturada marka aad jeedinaysaa ama presentation samaynaysaa mar walba inaad ku dartaan ama ka hadashaan. Markaad practice hadhowta ku qaadaysaa iskuulladeeda, saas oo kale inay maskaxda mar walba ku jirto in carruurtaasi jirto la ilaabay guryaha, meelaha kale, meelba ku xidhan yihiin, xataa waalidkii dhale aanu waxay maarata arxan dheeraada. Laakiin inagu aynu insha Allah u baahana inaynu wax bedel isku bedel samayno si ummaddeenu ay noqoto dad wada dhaqaaqa.
Mar labaad waan idin mahadnaqayaa.
And I will thank the ARIO
ARIOdana waan u mahadnaqayaa.
who had given us the opportunity for the few days that we have interacted
Uuna siiyey maaragtay fursadda maalmaha si aan workshopka wadnay
with the regional staff, Borama.
Aan u wadnay maadkay staffka xarunta waxbarashada Boorama.
And I only have one word for you people.
Waxaan inii hayaa kelmad inaan idhaahdo dardaarana.
None is decides the family or the condition in which to be born.
Haweenina ma doorto sida uu yahay siduu u dhashay ee Ilaahay baa u doora cidol.
And disability is a developmental issue.
Waxa weeyaan dadka naafadii waxa weeyaan waa disability amase karti darro ku dhacday dadkaas.
And if it is not looked into,
Haddii loo fiirsan waayo, la tixgelin waayo,
then the achievement of the Millennium Developmental Goal number 2, which is the universal primary what? Education, will not be achieved.
Waxa weeyaan haddii si gaara loo tixgelin waayo, waxa weeye muhiimadda ugu horeysa ee waxbarashada iyo aqoonta in dadka la baraa ma hirgalayso.
And to achieve that, we have to embrace inclusive education.
Waxa weeyaan inaan maaragtay dadka oo dhan ku wada waanino ama aan maaragtay aan u ammaano waxbarashadu qiimaha ay leedahay.
And we, as the Ministry of Education,
Innagu haddaan nahay waxbarashada, maxay, wasaaradda waxbarashada,
we have the overall role to supervise the implementation of the curriculum.
Waxay nagu waajiba maaragtay hirgelinta maaragtay curriculumka iyo muqararka wasaaradda.
The ball is on our hands.
Siyaasadduna waxay tahay
It is upon us to decide.
In la tixgeliyo, la decide gareeyo maaragtay dadka.
I will also thank the students from the university of Amoud University.
Ardayda Camuud ka socotana waan hambalyaynayaa.
I too request you to share the information that you have received from here today.
Waxaan naga codsanayaa inaad aqoonta halkan aad naga kala qayb gasheen inaad inuguna gudbisaan oo dadka wax ugu tartaan.
Finally,
Ugu dambeynta,
disability is a club.
Dadka muxuu ahaa dadka baahi dadka naafadii waa urur wey.
And each and every one of us can join
Waxa weeyaan mid kastoo inaga mid ihi waxa weeyaan wuu la xiriiri karaa
regardless of age,
iyadoona loo eegin da'da,
gender,
loo eegin jinsiga uu yahay, inuu yahay haween ama raga uu yahay,
or experience.
Aan loo eegin waayo aragnimada uu leeyahay.
Anytime
Xilli kasta Intaynaan dhiman.
before we die. Therefore, as you are still alive in this nation or world,
Intaad ummadda ku dhex nooshahay,
you are prone to any disability.
Waxa weeyaan waxaa waanaad u halgantood dadkaasi naafada u shaqaysa.
Let's assist the disabled today.
Aan caawino dadkaasi maaragtay naafada.
For tomorrow you never know.
For tomorrow Waxa weeyaan berrito ma garan kartid.
You never know. God bless you all.
Ilaahay raalli ha inaga ahdo, ha inii naxariisto.
And God bless Somaliland.
Ilaahay Somaliland ha u naxariisto, horumar ha siiyo.
Waxaan kusoo dhaweynayaa, waxaan mataqaanaa salaamayaa qolyaha noo waday, mataqaanaa macalimiinta waxbarashada loo dhan yahay noo soo jeedinayay. Runtii in badan baan qaadanay oo casharo nagu cusub maahayn intayada badan, laakiin haddana ku celcelinta badan waxay keentaa inaad wixii dee mataqaanaa kuu jidi kuu cusboonayso oo dee dharkii la dhaqayo oo kale ayay macnaha ka dhigan tahay. Marka waxaan ku dadaalaynaa, casharo fiican waan qaadanay, inaan hawshaa gallo oo annaguna iskuullada aan kasii mataqaanaa kasii wadno, annaga iyo guddoonka waxbarashada inteeda meesha joogtahay. Kulle waxaan ballan qaadaynaa inaanan waxbaba mataqaanaa dib u dhigi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Ama bacdi, waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa horta Ilaaha Raxmaana ee halkan isku keenay inagoo nabad qabno, caafimaad qabna. Ama bacdi, mahad waxa iskale kale hay-adda inoo keentay. Dee xasuusintan waa xasuusin, waa isbaraarujin. Waxa weeyaan dadkeenna, caruurteennan guryaha wada jooga, iskuullada jooga, ee baahida gaarka ah leh, ee la iloobay, ee aan cidina hoos u eegin. In badan bay ka hadleen oo wax badan bay keeneen mashruucyo noocaaya oo ka hadlaya, laakiin ficil qowl mooyaane wax ficilaynu ka qabanay horta gobolkeena Awdal wuu ku yaryahay. Iskuulladeennana wuu joogaan. Carruurtii waxaa joogta dhagaha aan hagaag wax uga maqlayn, indhaha aan hagaag uga arkayn, lugahoogu ay iska gaaban yihiin, maskaxduba ay sii yar tahay. Iskuulladay wada joogaan ama ka horeeyaba ardayda oo iyaga laftoodu baahida gaarka ah leh. Taa hoos uma eegno. Waxaan rajaynayaa, iyadoon hadalka la badinaynin, in haddii Eebba inagu simo aynu madax iyo mijaba guddoonkiioo fadhiya, inagoo mijihii iyo baalashii uu ku duulayay ee uu la shaqaynaysay ah, inaynu wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ay kaalintaa wax muuqata ka soo baxdo oo aynu wax la taaban karo oon qowlahayna ficila aynu samayno. Haddii Ilaahay yidhaa sana dugsiyeedkan soo socda, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, aynu bilowno waxaana aynu istaabsiino, aynuna hawshaa dee ballan qaadna inaynu hawshaa fulino.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxa weeyaan waxaan u hambalyeynayaa u mahadnaqayaa hay-adda. Horta marka ugu horeysa, halmaan hadalku ma jira, waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyne waaxidka ee workshopkan iyo nidaamkan iyo maaragtay xaruntan quruxda badan iyo waxaa oo dhan iyo dadkan wada caafimaad qaba Ilaahay suuro geliyey ayaan u mahadnaqayaa. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa hay-adda IAS oo barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh inoo keentay. Waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta iyo kor u qaadidda muhiimadda ay leedahay aqoonta loo dhan yahay, amase inclusive education. Inclusive education kolka la leeyahay, sida derbiga ku qoran, waxa weeyaan tacliinta qof walba uu soo gelayo, kii maaragtay naafadii, kii caafimaad qabay, waxyaabahaasoo dhan weeyaan. Marka waxa weeye halkan waxaa kasoo qayb galay workshopkani 20 xubnoodoo ka tirsan wasaaradda waxbarashada xarunteeda. Waxaa kaloo kasoo qayb galay afar arday oo ardayda dhowaan qalin jabinaysa oo kamida Camuud University, oo lanoogu keenay inay tababar iyo maaragtay xirfad qaadasho iyo maaragtay waayo aragnimo ay halkan waxbarashada, xarunta waxbarashada ay ka kasbadaan, nala joogi doonana muddo 6 bilooda. Iminkana anaguna aan ugu tabarucnay inay workshopkani dhegaystayaal ka noqdaan, lagana rabo maaragtay wixii xubnaha kale ee waxbarashada looga fadhiyey workshopkan ka bacdi iyagana looga fadhiyo. Waxa weeyaan workshopkani hay-addani waxay ugu tala gashay gobolkan Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxay sida qorshuu yahay anu qorshayno qorshe ku siinay inu weydiisteen magaalada Boorama.
Jidkaa dheer ee kala qaybiya ee ka yimaada airportka ilaa iyo Camuud, waqooyi iyo koonfur bay kala qaybsadeen. Iskuulladii bay qorteen, iskuulladii primaryga, iskuulladii hoose dhexe. Markaa waxay ugu talagaleen inay nala shaqeeyaan muddo laga bilaabayo 6 bilood iyo in ka badanba haddii la yidhahdo. Waxay ka qayb qaadanayaan markaasi tababara, maaragtay, workshopyada iyo tababaro la siinayo guddiyada iskuullada iyo wacyigelin. Waxay kaloo ka qayb qaadanayaan maamulayaasha iyo macalimiinta inay maaragtay tababarkay u baahdayin sii wadaan oo ay maaragtay waxyaabaha maaragtay ardada naafada ah waxaa ku saabsan, kuwa salamkaa waxaa kuwa ku saabsan inay usii wadaan ayay ku talagaleen. Waxay kaloo iskuullada primaryga oo tiradoodu tahay, maxay ahayd, sideed iskuul weyn inta xukuumiga. Sideeddaa iskuulba waxay ugu talagaleen inay hawshaasi ka qabtaan muddo 6 bilood ugu yaraan. Marka aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Cilmiga halkan ay ka siiyeen xubnahan meeshuna waxa weeyaan cilmi loo baahan yahay oo maaragtay aada iyo aad muhiim waa ina lagu dabaqo, gaar ahaan ardada naafada ah. Ardada naafada ah ina lala dadaalo xaq bay u leeyahay, sida kuwa kaleba loola dadaalayo. Dadaal gaarayna la siiyaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa maaragtay meeshay ka hooseeyana sare loo soo qaado, ka indhahala sidii wax loo bari lahaa lagu fikiro, ka dhagahala sidii ka dhagaha qabo oo kale wax loo baraa la doonayaa. Imika waxaa jira arday maaragtay sidii loola dadaalayay jaamacad heer jaamacadeed gaadho dhagala baa jira oo sida kuwa kale un imtixaanka u gala. Waxaa jira imika maaragtay imtixaanka imika leaving oo kale, iskuullada primaryga waxaa jira kuwa indhala oo maaragtay haddana leavingkii ka qayb galay ayaa jira. Marka waxyaabahaas oo dhan haddii la iloobi lahaa, dee waxa weeyaan sida waxay noqon lahayd cadaalad darray noqon lahayd. Marka waxaa la doonayaa maaragtay aqoon kororsigii halkan aad ka qaadateen inaad ku dabaqdaan meelaha loogu talagalay, hadday tahay ardada jaamacadda iyo hadday tahay xubnaha wasaaradda hadday tahay. Waxa weeyaan workshopkeennii qiimaha lahaana sidaa unu soo xidhanaynaa. Waxaan mar labaad aada iyo aad ugu mahadnaqayaa Mr Cosmas oo leaderka workshopka ah, Mr Jamac oo raggii facilitate gareynayo maaragtay waday casharka ka mid ah, Mr Sacad oo isaguna xubnihii firfircoonaa. Saddexdoodaasiba aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Gobolkana aad baan ugu soo dhaweynaynaa, maantana si fiican baan usoo sagootinaynaa. Cisada dambe yimaadaanna gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Maalmaha dambeed nala shaqayn doontaana waxa weeyaan intayadaa meesha joogta iyo in kaleba way nala shaqaynaysaa. Marka waxa weeyaan kolkaad halkan joogtiin, you belong to Borama, marti ma tiidin. Workshopkiina saasuu noogu xidhan yahay.